Caalamka oo dhan xoogaa argagaxa meelo badan ka jira. Wadamo badan waxay yidhaahdeen, waxay qaadeen wax runtii maaragtay ay leeyihiin walwal xoog leh. Turkiga iyo Azerbaijan ha u sii badnaadaan. Sacuudiga xataa wuu ka hadlay in dhibaatada natiijadiisa noqon doonta lama yaqaan, laakiin shilka diyaaradda helicopterka ah waa la hubaa. Ninka duuliyaha warkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa inay macnaa si degdega inay ku degaan ay ku kalifayso danta. Jawiga waa xumaayay leeyihiin. Meesha diyaaradda masalan laga yaaba inay ku dhacdana waa meel hadaamo badan iyo buuro iyo qabow badan. Xataa waqtigan hadda masalan jawigana uu baraf ku jiro, meesha laga yaaba inay ku dhacdana ay meel barafa ay tahay. Laakiin rajana waa jirtaa hay leeyihiin, quusna iyo walwalna xoogaa meelaha qaar waa laga sheegaa. Wuxuu u badan yahay ayadoo walwalle inay rajo jirto.
Arrintan siyaabo kala duwan ayaa loo qaadaa dhigayaa ilaa iyo hadda, marka ma la dhihi karaa waa arrin siyaasadeed?
Horta madaxda masalan Iiraan waa garan karnaa. Iiraan ilaa waqtigii kacaankoodii islaamiga ahaa 1979-kii ilaa masalan hadda ay ugu daran tahay waxay ishayaan Maraykanka iyo reer galbeedka guud ahaan, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil oo bariga dhexe joogta waa labada dal oo walwalka xooga badan ka qaba. Madaxda Iiraan aan dhihi lahaa macnaha oo isu soo kala bedelay, marna iskuma aysan soo dhowaan, marna ma aysan dhicin. Waan garan karnaa arrimaha nuclearka ama hubka masalan laga baqayo masalan Iiraan ama inay haysato ama ay ku dadaalayso inay hormarido masalan barnaamijkeeda nuclearka ah. Reer galbeedka oo dhan walwalay ku qabaan walowsan aysan simaneen, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka macnaha baqdintaasaa jirta. Marka madaxda haddii arrintan dhinaca siyaasadda laga arko, laga fiiriyo, haddii oo ay dhacdo in nimankaas madaxda ah oo gaar ahaan madaxweynihii dalka Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda oo nin culus ah, runtii waxay keeneen sida dadka qaarkood ay leeyihiin fursaday siineen Maraykanka iyo Israa'iil inay bal calaa kulli xaal arrimahooda isku bariga dhexe isku duudaan, oo laga yaabo inay saameynta ay keeni karto ama hakadka ay keeni karto Iiraan ee gacanta ay siido xoogaga hubaysan oo ka soo horjeeda Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan Lubnaan oo Xisbullah oo joogo oo laga yaabo masalan inuu xataa Israa'iil wax badan oo awood uusan ka xagga militariga uusan ka yaraysan, Xamaas ay ishayaan oo aan garan karno. Arrimahaas oo dhan waxay keenay masalan in ay fursad u noqoto Maraykanka iyo Israa'iil turubkooda ay ku sandheeyaan oo ay dib arrimaha u fiiriyaan.
Isla Maraykanka oo xulafada Israa'iil horkacaya iyo Israa'iil lafteeda oo dhowanahanba si weyn ay isku hayeen Iiraan, ee arrintani ilaa iyo hadda ma ka hadleen, maxayse ka yidhaahdeen?
Horta weli war ka soo baxay lama arko ee dhinaca Israa'iil, laakiin wararka ay jaraa'idka qorayaan run ahaantii waxaa ka muuqata xoogaa farxad, waayo dalka ay ku xisaabanto oo khatarta dhabta ah ku ah waa Iiraan. Iiraanna waa dal han weyn oo aan la mid ahayn waddamada kale oo bariga dhexe jooga. Turkiya waan ogsoonahay waa dowlad awood badan, laakiin dagaal hadda masalan la dhihi karo waa iska hor imaad kalama dhexeeyo Israa'iil, waa fahmi karnaa. Haddana xoogagan masalan nimanka jooga masalan shiicada joogta, Zaydiyiin walow Zaydiyiin ayaan Xuutiyiinta Yemenaan ka hadlaa, ogsoon tahay, oo Yemen joogta oo aad u hubaydo, xoogaga masalan Ciraaq oo dhan oo Maraykanka ka soo horjeeda, ama Sunniyiin ha ahaadaan ama shiicada u badan yihiin ha ahaadaan, ay hubaydo. Adigu arrimo badan darteed Iiraan iyo Israa'iil waa laysaga baqaa, aadaa laysaga baqaa, xitaa mararka qaarkood in dagaalkooda uu noqdo mid toos ah. Waxaan ka warqabnaa beridhowda waa tii nimanka diblomaasiyiinta ah oo Iiraaniyiinta ah oo lagu dilay Suuriya, Damashq lagu dilay, wixii ka dhashay waa la ogaa. Reer galbeedku waa qaranayaan gantaalihii ay soo riday Iiraan oo ku soo Israa'iil ku dhacay. Adiga arrimahaas oo dhan oo taagan oo walwal ku ah adduunyada oo dhan, gaar ahaan bariga dhexe iyo siyaasadihiisa, dhibaatada badan iyo loolanka dowladaha xoogga badan oo bariga dhexe ka dhexeeya, runtii reer galbeedka xoogaa nafisay u tahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil nafisay u tahay. Marka lama garan karo, shaxdan siyaasadeed waa dhib badan tahay.
Ugu dambeyn marka, xiisadda Bariga Dhexe oo aynu ognahay in markii horeba ay iska cakirnayd, arrintani ma uga sii dari kartaa ama wax ka bedel ma ku samayn kartaa?
Horta sidii anaha aan sheegay, nafis yaray u noqonay Israa'iil iyo Maraykanka, waayo intay ishabaynayaan gurigii Iiraan inta la soo habaynayo, walow nimanka la yidhaahdo ilaalada macnaha ee Kacaanka Iiraan ay dowlad yihiin, sidooda u dhaqmaan, siday u dhaqmaan aysan dowladda Iiraan badan aysan ku xiran, ayagana ay ku lug leeyihiin arrimahan bariga dhexe wax ka socda. Madaxweyne waa leedahay, wasiir arrimo dibadeed waa leedahay, waa la ogsoon yahay Iiraan, laakiin arrimaha asaasiga ah oo gaar ahaan ku saabsan istaraatiijiyada siyaasadeed oo arrimaha dibadda oo Iiraan, horumarinta iyo baaritaanka nuclearka iyo mustaqbalka awood Waxay ku xiran tahay ninka loo yaqaano Cali Khamenei oo horena madaxweyne ahaa jiray. Ninkaasay arrimahan oo dhan ka go'an. Haddii marka ninkaas oo aan ogsoonahay dalka inuu si toos ah madax uga yahay, si dadban madax uga yahay, oo ninka ugu sarreeyo markii masalan Iiraan warkab soo baxo qofka kelmadiisa ugu dambeeda la maqlaa ou yahay, Iiraan ayadaa qaabkay u dhisan tahay laga yaabaa inaysan qaabaya hakamin tahay.